Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan daawadayaal warbixin wareedkan. Haddii Alweyn Raallo ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray markiisii ugu horeysay magaalada Beledweyne kadib doorashadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarka Cali Guudlaawe Xuseen iyo soo dhaweyntiisu xilli garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi markaasi madaafiic lagu garaacay. Barawe oo la shaaciyay odayaasha xulaya 13 kursi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey ee kuraastaasi ku gadaaman. Lafta Gareenna macalin ayuu u noqonayaa madaxda maamulada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo tallaabo uu qaaday markaasi maamulada kale ay ku dhiiran waayeen. Qaramada Midoobey waxaa ka go-an yareynta colaadaha Afrika, shaqo abuurka dhalinyarada. Muxuu ka yidhi Antonio Guterres shirka Midowga Afrika ee ka socda dalkaasi Itoobiya? Saameynta Soomaaliya ay ku leedahay hadalkiisu muxuu yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno kuwii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaaba, fadlan ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo markaasi la garanaya, shargaranaya aaraahda adiga waxay kula tahayna ka dhiibanaya barnaamij wareedka halkan aan idinkugu soo gudbino daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray sanad kadib ama uu markiisii ugu horeysay magaalada Beledweyne kadib doorashadiisa. Barawe Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi barqadan maanta ah gaaray magaaladaasi Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wufuud kala duwan oo uu ka jiro markaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo qaar ka mid ah maamulka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib doorashadiisii ku beegneed 11-kii Nofembar 2020. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi dooran ku dhowaad 2 sano ayaan tegin magaalada Beledweyne xilli ay halkaasi ka dhasheen ciidan ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Isku dayo badan oo ay sameysay dowladda ayaa ugu dambeyntii saashay in uu Guudlaawe uu gaaro Beledweyne. Imaatinka Guudlaawe ee Beledweyne ayaa salka ku haysa xilli lagu wado in halkaasi ka dhacdo qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Hirshabelle ayaa waxaa taalla 39 kursi, kuwaasi oo doorashadooda ka kala dhacayso Jowhar iyo Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa kol sii horeysay inta uusan markaasi garoonka diyaaradaha uusan ka degin, ilaaladiisiina halkaasi ay ku horumartay, waxaa ka dhacay dagaal iyo madaafiic lagu weeraray Ugaas Khaliif garoonka la yidhaahdo, waxaana markaasi madaafiicdaasi qaarkood ay ku hobatay garoonka iyo nawaaxigiisa, halkaasi oo hubiyaal markaasi ay ku jawaabeynayana ciidanka Jabuuti ee ku sugan garoonka. Sidoo kale waxaa dagaal kooban uu ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, laba qofood ayaa ku waxyeeloobay amaba ku dhaawacmay dagaalka amaba ku dhintay rahdee dagaalka ka dhacay amaba hoobiyaasha iyo dagaalka isugu jira magaaladaasi Beledweyne. Ciidamada labada dhinac ayaa markaasi ku sugnaa magaalada Beledweyne, waxaana jirtay markaasi inta badan magaalada Beledweyne in gubi ahaanteedba markaasi inteeday badan ay gacanta ku hayaan markaasi kooxaha maamulkaas Hirshabelle. Waa magaaladaasi gebi ahaanteedaba ciidankan markaasi diidan gadoosanna ay magaalada banaankeeda joogaan, waxaana gebi ahaanba xiran isu socodka magaaladaasi Beledweyne oo ay gebi ahaanteeduba markaasi kol sii horeysay ciidanka Gorgor ee magaalada Beledweyne la gaarsiiyey kuwa Haram Cad ay xireen oo ay bandow ka dhigeen. Xalayto ayaa markaasi bilowday qeybo ka mid ah magaalada loo xiro markaasi madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale wadahadallada Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, waxaa markaasi la sheegayaa in markaasi ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ku qotonta in Cali Guudlaawe uu gaaro xerada Lamagalaay.
Goobo dhowr ah uu ka khudbeeyo, kadibna markaasi uu ku soo laabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, dibna loo ambaqaado doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee markaasi taalla magaalada Beledweyne. Xubnaha doorashadaasi daydayay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji. Baraawe ayaa markaasi la shaaciyey odayaasha xulaya 13 kursi. Guddida doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada dooranaysa 13 kursi oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baraawe oo xarunta magaaladaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed ah. 13-ka ilaa 14-ka bishan Febraayo sanadka 2022-ka ayaa loo qorsheynayaa. Guddigan ayaa waxa uu shaaciyey magacyada 65 odayaal dhaqan, kuwaasi oo soo xulaya ergada dooranaya 13-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada Baraawe. Waxaana heer gabagabaa maraya doorashada golaha shacabka ee doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo kuraastii ugu badnaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaasi ku qasbaya madaxda markaasi maamul goboleedyadu ay colaaduhu ka taagan yihiin deegaan doorashadoodu labaad amaba isqabqabsi iyo ismariwaa iyo markaasi khilaafba in ay u dhabar xirtaan in khilaafyadaasi iyo dhammaan dhacdooyinkaasi ay xaliyaan. Kadib markii uu markaasi shaaciyey doorashada Baraawe, maantana uu sidoo kale shaaciyey odayaasha, taasi oo ku galifaysa in Cali Guudlaawe isna uu aado magaalada Beledweyne oo maanta uu ka degay, kadib markii sidoo kale ay istaagtay isku dayadii ku qotobnaa in magaalada Jowhar loo soo wareejiyo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa maalmaha soo aadan doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa furay albaab ku adkaaday inay furaan madaxda kale ee maamulada dalka oo caqabado xoogan ku wajahayay markaasi in ay doorashadu ay ka qabtaan deegaan doorasho labaad. Wuxuu maalmaha soo socda ku qabanayaa Baraawe doorashada 13 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoo furay xujo ahayd in aan doorasho laba deegaan lagu qaban karin. Doorashada ka dhaca Baraawe ayaa la sheegay inaysan waxba ka duwaneen midda ka socota Baydhabo oo Laftagareen ku soo saarayo shakhsiyaad uu wato oo Farmaajo daacad u ah. Maamulada kale ee dalka ayaan jirin cid ilaa iyo hadda ka bilowday doorashada deegaanka labaad, waxaana markaasi ka taagan Boosaaso, Beledweyne iyo degmada Garbaharey caqabada xoog leh, inkastoo Beledweyne ay dhabbihii markaasi doorashada cagta saartay, maadaama xayiraadda ugu weyneed ee doorashadaasi haysatay ahayd laaziman inuu gaaro madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, doorashadaasina uu daahfuro. Laftagareen ayaa qorshihiisu markaasi u ahaaba inuu fashiliyo shir la qorsheeyey in isugu yimaadaan Muqdisho marka la dhameeyo doorashada caasimadda maamulada si wejiga labaad looga tashado. Lama saadaalin karo in doorashada 25-ka bishan markaasi lagu dhammeyn doono, maadaama qaabka wax ku socdaan uu yahay mid boobsiis uu ka muuqdo oo ku dhowaad 40% la doortay kuraasta ilaa iminka. Qaramada Midoobay hogaamiyahoodana ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika. Aaladda isgaarsiinta qadka internetka ayuu kaga qayb galay, waxaana uu ballan qaaday in qaaradda markaasi waa Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika ka taageeri doonto sidii loo dhimi lahaa colaadaha Afrika, shaqo abuurna loogu sameyn lahaa dhalinyarada Afrika, isla markaana ay hay'adda Qaramada Midoobay ka shaqeynayso ballaadhinta hanaanka gaarsiinta waxbarashada ee qaaradda Afrika. Guterres ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee Afrika ku gadaaman ay markaasi ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dhinacyada maamulka, dowladnimada, amniga, kobaca dhaqaalaha, xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah iyo gaarsiinta gargaarka aadanimo, dhaqdhaqaaqyada argagixisada iyo tallaalka safmarka COVID-19 oo aan ku filneyn. Geesta kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo bogaadiyey dadaalada horumarineed ee waddamada Afrika ka wadaan dhinacyada wax soo saarka dalagga beeraha, kobcinta wax soo saarka warshadaha, kordhinta maalgashiga, dib u soo nooleynta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo weliba dadaalada lagu dhisayo xasiloonida waarta ee qaaradda, ayaa dhanka kalena ku baaqday inay waddamada Afrika ay hoosta ka xariiqaan siday ahmiyad gaar ah u siin lahaayeen howlaha dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee waddamada saaxaddaasi.
Nabaadiina saaxiib, halkan waa nuxur.